بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 496 عن خباب بن الأرت رضي الله عنه قال: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة، فقلنا: ألا تستنصر لنا؟ ألا تدعو لنا؟ فقال: قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض فيجعل فيها فيجاء بالمنشار فيوضع على رأسه فيجعل نصفين ويمشط بأمشاط الحديد ما دون لحمه وعظمه، فما يسده ذلك عن دينه. والله ليتمن هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه، ولكنكم تستعجلون. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii sideedaad Shacbaan ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 29-kii bishii saddexaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mowduuceeni qiimaha badnaa ee ku saabsanaa tacaamulu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa siyaasatu alxakiima maca afraadi almujtamaci, habdhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siyaasadiisii xakiimadayda aada u qiimo badnaa, iyo habdhaqanka dadka qaabka oola dhaqmaya iyo mashaakilka soo waajaha loo keeno qaabka sahlan ee u xallin jiray. Waxaanu soo qaadanay ilaa lix qisaanu soo qaadanay. Qisadii u dambeysay waxay ahayd ninkii dhallinyarada ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiistay idan zinada inuu u idmo. Maanta waxaanu qaadanaynaa qiso kale oo ayadna jaanib aad iyo aad u ballaadhan oo muhiim ah uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku xallinayo. Qisadaa maxay tahay? Cinwaankeedu waxaanu ka dhignay waa qisada toddobaad. Waxaan leenahay qisatu shakwa bacdi saxaabati ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam min ada almushrikiin. Waa qisada ku saabsan saxaabada qaar ka mida oo nabiga u sheegtay dhibaatada ay nimankii gaalada ku hayaan iyo reer Maka dhibka ay ku hayaan u soo sheegteen oo dheheen: Ilaahay subxaana wa tacaala noo bari inuu Ilaahay gargaarna siiyo, aad baan u rafaadsannahay. Qaabkuu ku xaliyey nabiga culayskaa saxaabadu ay sheegteen ee dhibaatada saarana, qaabku u xaliyey si sahlan ayuu u xaliyey. Waxyaaba wuxuu u sheegay oga sheekeeyey sabab u noqon kara iyo caamil iyo daafic u noqon kara inay ku dheganaadaan diintoodii kuna sabraan dhibaatadan Maka ka haysata iyo gaaladii, darsina u noqon karta iyo tusaalo dayasho fiicanna u noqon karta ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu oga sheekeeyey. Qof kastoo muslimana waxay u tahay cibray u tahay iyo dayasho fiican. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, sida asalka noo ah inaan maraajicda xadiidka ku soo arooray aanu sheegna, xadiidka Bukhaari ayaa soo saaray, waa maaragtay fii saxiixi buuna ku soo saaray, ilaa dhowr meelood buuna ku soo saaray. Saa darteed lama marka hadduu Bukhaari soo saaray, haddee sixadiisa iyadu waa shay iska macruuf. Intaa markaan ka gudubna, macnaha xadiidka muxuu yahay? Khabaab ibnu Arat radi allahu canhu baa wuxuu leeyahay: shakowna, waxaanu u sheeganay, ilaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga ayaanu u sheeganay. Waxaa loo sheegay muxuu yahay? Adal mushrikiin wey, dhibaatada iyo culayska gaaladii Maka ka haysata ayaa nabiga ugu soo dacwoonay, u soo sheeganay. Wahuwa nabiguna mutawasidun, uu barkasan yahay, burdatan, macawis oo lahu u sugnaatay, fii dilli lkacbati, kacbada hooskeeda macawisuu lahaa uu saa u barkaday, sidii barkintii uu saa u barkaday kacbada hooskeeda ayaanu u soo dacwoonay oon u sheeganay dhibaatadana haysata. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: alaa tastansiru lanaa, miyaada nasri no ilaahay maart ama nasri ilahay maad noo weydiisa? Yani udlub lana min Allahi annasra weeye, gargaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo weydiin. Alaa tastansiru lana, miyaad noo gargaar dalbaynin? Ilaahay miyaada nasri noo weydiinaynin? Su'aal wey. Ilaahay miyaad nasri noo weydiinaynin ama Ilaahay nasri miyaad noo weydiisa?
Alaa tadcu lanaa, maaragtay maad Ilaahay noo maaragtay noo baridi, ama maaragtay maad noo ducayso Ilaahay noo baridi, ama Ilaahay miyaada noo baryeynin? Oo istifhaam. Alaa tadcu lanaa, Ilaahay miyaada noo baryeynin, maaragtay weeyaan, miyaada noo ducaynayninoo Ilaahay aadan nooga baryeynin guul iyo nasr iyo inuu noo soo dedejiyo gargaar? Fa qaala nabigu muxuu yidhi markuu shakwadii dhegaystay? Qad kaana waxaa ahaa maaragtay man qablakum, dadka idinka horreeyey, yuukhadu midoo lasoo qabto alrajulu ninka, oo fa yuxfaru waa la qodi jiray, lahu asaga, fil ardi baa loo qodi jiray, fa yujcalu waa la yeeli jiray, fiihaa godkii ardada ahayd la qoday baa la dhex gelin jiray, fa yujaau waa lala iman jiray, bilmiishaari baa lala iman jiray. Minshaar waa af Soomaali, markaa Carabi weeyaan, sidaas maana minshaar loo yidhaahdaa. Fa yuudacu waa la dejin jiray, calaa ra'si madaxiisa dushiisa, madaxa dush maarata madaxa laga saari jiray. Fa yujcalu waa la yeeli jiray, nisfayni laba gabal baa loo kala dhigi jiray. Minshaarta intii la qado madaxa laga saaro ayaa laba loo kala goyn jiray. Wax kaloo saa loogu geli jirayna ma lehe, diinta uu haysta darteed baa loo ciqaabi jiray. Wa yumshadu waa loogu shallayn jiray, biamshaadi alxadiidi, yacni bir shanla ah ayaa maa duuna laxmihi wa cadmihi, hilibkiisii lafaha dhexdooda ayaa sida shanladii saa loogu soo jiidi jiray, yacni biro shanla camal ah. Famaa yasuduhu kama hor istaagi jirin daalika ciqaabta la marinhayo can diinihi, diintiisa inuu haysto mutamasiga ahaado ku dheganaado, arrintaa marnaba maarata uma diidi jir. Bimacnaa birtaa loogu shanlaynhayo jidhkiisa lagu saas loogu jiidayo oo loogu jeexjeexayo iyo minshaartaa intii weji intii madaxa laga saaray laba loo kala gooyey, dhibkaa lagu dhuftay iyo waxa alla mariyey, marnaba inuu diintiisa ka noqdo, marnaba diintiisa inuu haysto kamayna hor istaagin, diintiisa inuu haysto kamayna hor istaagin, umayna diidin oo kama noqonin diintiisa weyn. Wallaahi baan ku dhaartaye, maaragtay layatimanna wuu taam noqonhayaa hadaa midkan alamru ee diinta islaamka, xataa yasiira maarata layatimanna wey wuu taam noqonhayaa haadaa midkan alamru ee diinka iyo islaamka, xataa yasiira ilaa uu ka socdo alraakibu ninka gaadiidka saaraa min Sancaa, Sanca meeshii layihahdo uu ka dhaqaajiyo, ilaa Xadra Mowtna uu u socdo, keligiina uu iska yahay, laa yakhaafu uusan baqaynin ila Allah, alla mooyaane cid kale uusan ka baqaynin, iyo wadi'ba yey iyo madhurwaa uusan mooyaane wax kale uusan ka baqaynin, calaa ghanami adhigiisa u cabsado ooga cabsanhayo. Walaakinakum idinku haddaa saxaabada tihiin tastacjiluuna waa dedejisanaysaan nasrigii iyo gargaarkiiba, durba rabtaan inaad heshaan oo ma sabraysaan wey. Ikhwat alislaam waliimaan, qisadan waa qiso aad iyo aad u cajiibsan, waa qiso aanu ka dhuuxayno oo na siinaysa darsi ku saabsan ummadihii hore muslimiintaha sida loo dhibi jiray. Hataa saxaabadii muslimiinteen, muslimiinta Nabi Maxamed, ummadda Nabi Maxamed saxaabadiisa, hataa qeybtii hore Maka markii ku noolaayeen dhibaatada loo geysan jiray iyo diinka in qofka lagu dhibo iyo sabirka ay sabri jireen iyo dulqaadkooda ummadihii hore. Qisadan Khabaab binu Arad ood garanaysaan, min asaabiqiin buu ka mid ahaa, dadkii mar hore islaamay buu ka mid ahaa, muhaajiriintii reer Madiine usoo hijrooday oo Maka kasoo qaxday buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa mustadcafiintii Maka aad iyo aad loogu dhibay buu ka mid ahaa, aad baa loogu dhibay heer markaa nin wuxuu ahaa addoona mawle ah oo marka reer Khusaaca qabiil la dhaho gabadh ka dhalatay baa iska lahayd. Markuu islaamay waxay samayn jirtay ciqaabta dab, bir intii dab ay geliso ayaa birta markay guduudato dhimbil noqoto ayay dhabarka kaga dhajin jirtay iyo madaxa ayay kaga dhajin jirtay oo dhihi jirtay maaragtay ka noqo Nebi Maxamed diintiisa ka noqo, ilaa aad ka noqotina ciqaabtan kaa damcin maayo. Markaasuu asna dhihi jiray marnaba kama noqonayo. Saxaabiga noocaasa dhibka dhibaatadaas loo geysanayay iyo keyrkiiba, isaga iyo Bilaal iyo rag fara badan baa la dhibi jiray. Ayaa wuxuu leeyahay maxaa nabiga u sheeganay dhibaatadii gaalada naga soo gaadho weye, yacni shakwa weeye, sheegasho ay dacwoonhayaan dhibka haysta iyo culayska haysta ayaa nabiga usoo sheeganay buui. Nabiguna markaa macawis uu haystay uu lahaa ayuu Kacbada hooskeeda ayuu saa u barkaday. Waxaana ku nidhi Ilaahay miyaada gargaar noo weydiinayn, ama Ilaahay maad gargaar noo weydiis inuu Ilaahay nasri deg dega na siiyo oo culayskan iyo dhibaatadana saaran iyo dhibkay gaalada nagu hayaan inuu Ilaahay faraj deg dega noo furo. Ilaahay maad noo baridi, maaragtay maad noo ducaysi, Ilaahay maad noo baridi, Ilaahay gargaar maad noo weydiisi, ama miyaad noo weydiinayn? Saasaan ku nidhi buuri.
Meeshii markaa jawaabtii nabiga uu bixiyey waxay noqotay, waayahay, Ilaahay baan idiin baryay Muuse dhihin. Inuu Ilaahay u baryana waa suurtagal, laakiin xadiidka kuma caddo. Laakiin wuxuu nabigu keenay caamil iyo sabab ku xoojinhaya dhibkaa lagu haya inay ku sabraan, inay ku sabraan oyna waxba u arag arrin ku dhalinaysa ayuu nabigu keenay. Oo maxay tahay? Ummadihii horuu nabigu oga sheekeeyey iyo dad ayaga kaba daraba, oo macnaheedu tay Khabaabo, adu waabaad socotaa, waad ii imanaysaaye. Ummadihii hore ummado waxaa ka mid ahaaba sida loo ciqaabi jiray islaamka dartii la kala goyn jiray oo la dili jirayba, idinku waabaad socotaane. Markaasaa nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadihii hore waxaa ka mid ahaa nin baa lasoo qaban jiray. Waxay ahaan jireen ummadihii hore in ninkii lasoo qabto oo muslimka ah oo god loo qodo, godkii la dhex fadhiisiiyo, kadibna minshaar lasoo qaato, baasha minshaarta ee alwaaxya lagu kala jaro lasoo qaado, minshaar baa la dhihi, lasoo qaado, madaxa laga saara, marka madaxa dushiisa la saaro, laba loo kala gooyo. Markaa diinta ma ka noqon? Waa maya, kama noqonaysa miyaha? Labaa loo kala goyn. Sidaasaa loo ciqaabi jiray. Waxaa kaloo la marin jiray bir shanla oo kale oo ilka maaragtay ilka faraaqyaa leh ayaa sidii shanla time la shanlaynhayo oo kale jirkiisa loogu shanlayn jiray. Waa lagu jeexjeexi jiray wayaan, de shanla ma jirte, waa lagu jeexjeexi jiray. Lafta iyo hilibka dhexdooda saa loo marin jiray. Bimacnaa sidaasaa saqaf ahaan baa saa loogu jeexi jirkiisa, saasaa loogu jeexay. Markaasuu haylaamo iyo jeexjeex ayuu jirka noqon hayaa. Dhibkaa la marinhayay iyo minshaarta laba lagu kala goynhayay iyo birtaas jirkiisa lagu jeexjeexaya, waxaasoo dhan marnaba diintiisa inuu ka noqdo marnaba markamayn, inuu diintiisa haysto kamayna hor istaagayn. Maa yasuduhu maarata waxaa lagu sameeyey, famaa yasuduhu dalika can diinihi, inuu diintiisa ku dheganaado oona marnaba wax walwal iyo diin inuu ka noqdo iyo marnaba inuu diintiisa maaragtay ayna kaba hor istaagin. Waxaasoo dhibkaa lagu hayay inuu diintiisa ka noqdo marnaba kamayna hor istaagin, maarata inuu diintiisa ku dhaqmo kamayna hor istaagin oo ku dheganaado diinta. Bimacnaa xanuunkaa lagu qabtay inuu diintiisa ka carar marnaba muuse ku fikirin, bal waxay u siyaadinaysaa inuu diintiisa ku dheganaado. Famaa yasuduhu dalika can diinihi, diintiisa kamayna hor istaagin, haysashada diinta uu haysto kamayna hor istaagin, umayna diidin, waa ku sabray wey, saasoo ugu sabray. Markaasaa nabig wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartae, islaamkan iyo diinkan wuu dhammaystirmi oo meesha ugu fog buu gaadhi, amnigana wuu faafi ilaa shaksigu uu ka soo safro Sanca meesha la yihahdo, Xadramowdna uu u safro. Waa Ibn Xajar wuxuu leeyahay, Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh, sharx xadiidku markuu sharxayay, ilaa haddii Sancadii Yaman lagu rido iyo Xadramowd 5 maalmood socodkood weeyaan, ilaa qofku Sanca uu ka tago, Xadramowdna uu aado keligii, Ilaahay mooyaane cid kalena uusan ka baqaynin, iyo yey ama dhurwaa adhigiisa oo oga baqayo mooyaane wax kale uusan ka baqaynin wey. Laakiin idinku haddaa saxaabatihin waa dedejisanaysaanoo nasrigii inaad horay ka heshaan baad doonaysaan, deg deg baa idinku jira ee ha degdegina, sabra wey. Macnaheedu xadiidka wuxuu dhansan yahay uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isbiruu weeyaan, sabra calaa maaragtay amri diin, diinka haysashadiisa, cala tamasuki fi diin ku sabra, kamaa sabara man sabaqakum wey macnaheedu. Diinta haysashadeeda ku sabra sida ay dadkii idinka horreeyaba ugu sabraayeen oo dhibaatada loo geystayna diintoodii ooga tegi jirin wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan qisada uu xumbaarsan yahay wa ficlanna way dhacday. Qisadu xadiidku xumbaarsan yahay waxaa weeye, awalan wuxuu xadiidka sugayaa mucjizaad nabiga, mucjizaadkiisa mucjizo ka mida oo astaama calaamaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nabi yahay oo rasuul Ilaahay doortay uu yahay tusinaysa. Maxay tahay? Waktigu nabigu leeyahay Sanco inuu qofku intuu ka tago Xadramowd aado, Ilaahay mooyaane cid kale uu ka baqaya aana jirin, iyo adhigiisa waraabo oga cabsada mooyaane wax kale ayna jirin. Way dhacday. Amniga inuu faafahayo, caalamku islaamku gaadhayo, nabadgelyo dhulku noqonhayo ayuu nabigu ishaaray, wayna dhacday midii oo Sanca beled islaam bay noqotay, wayna dhacday arrinkaas. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay haddii Sancadii Yaman lagu rido, Sanca iyo Xadramood 5 maalmood socodkood baa u dhexeeya. Shaam meel, Shaamna meel Sanca la dhahaa jirta, haddii taa Shaam lagu ridayna taasaa kasii dheer buu leeyahay.
Idan nabiga marka saxaabadiisa wuxuu oga sheekeeyey dhibkan aad hadda ku jirtaan wax ka daran bay dadka idinka horreeya mareen, wamaca daalika diintoodii ku dheganaan jireen. Ee diintiina ku dheganaada, sabrana, faraj baa Ilaahay furhayaa, faraj baa Ilaahay furhayaa. Annasru bacda albalaa'i wasabri baa layihahdaa. Nasrigu wuxuu imanhayaa imtixaamkii dhibaatadu markay dhacdo, qofkuna ku sabra, bacda dalika yaati annasr. Adoona imtixaanba kugu dhicin nasri see u iman? Annasru yaati bacda albalaa'i, bacda alibtilaa'i wasabr. Ibtila iyo ikhtibaar markay dhacdo iyo dhibaato ay kugu dhacdo ku sabirti ayuu nasrigii iyo guushi iman doon iyo imanayaan. Marka ikhwati fillah, qisadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa inuu nabigu macnaheedu ay tahay war sabra, dadka idinka horreeyeyba saa laydin dhibhaya si ka daran baa loo dhibay, wamaca daalika diintoodii ayay ku dheganaan jireen. Farajkuna wuu imanhayaa, nasriga Ilaahay iyo guushana waa iman doontaa. Ee ha degdegina wey, ha degdegina, sabra wey. Halka waxaanu ka qaadanaynaa qof kasta oo muslima waa lagu dhibi, imtixaan baa ku qabsan, ehelkaadii baa kugu kici, cadow baa lagugu sallidi, diintaadii baa lagugu caayi, diintii aad haysatay baa lagugu dhibi. Haddaad gabar tahay xijaabkii iyo islaamnimadkii baa laga yaaba in lagugu dhibo. Haddaad nin tahayna shicaarkii kaa muuqday iyo islaamnimadkii baa laga yaabaa muslim iyo gaalba inay kugu dhibaan. Idan inaad dhibkaa lagugu geystay waxaa la rabaa inay diinta haysashadeedu ay kuusii ziyaadiso, ooda marnaba aada ka noqonin diintaadii, aad ku dheganaati baa la rabaa. Saxaabatu rasuulillahi baa la dhibay, dadkii ka horreeyey ee muslimiintaha baa lasoo dhibay. Tusaalahaasuu nabigu noo keenay calayhi salaatu wasalaam, waana tusaale cajiiba inuu uga sheekeeyey axad marka muslimiintii hore inay qofka intii la qabto god lagu rido laba loo kala gooyo, ama bir saqaf camala oo bir ah jirkiisa in saa loogu jeexjeexo. Wamaca daalika diintoodii kamayna noqon jirin oo saasay ugu dheganaan jireen bu. Ee idinka ha degdegina le. Halka waxaanu ka rabnaa maanta hajimada muslimiinta iyo colaadda lagu hayo iyo burburka lagu samaynhayo, nacam, sabab iyagu aanu inagu la nimid weeye iyo macaasi aanu ku dhacnay weeye aanu lagu ciqaabhaya. Wamaca daalika arrintaas yayna qofku sabab ugu noqonin inuu diintiisa ka baydho. Waxaa la rabaa inay arrintaas culayskan iyo dhibaatooyinka muslimiinta maanta lagu hayo inay ku ziyaadiso tamasuk iyo ku dheganaansho diintaada aad ku dhegan tahay, adoo ambiyadii hore iyo salafkii hore iyo dadkii hore ee fificnaa dhibaatada loo geystay tusaale u qaadanaya, dayasho ka dhiganaya, ku dayanaya. Nebi Maxamed warkii uu noo sheegay iyo xadiidkiisii iyo qisasku nooga sheekeeyey adigoo maaragtay ku dayanaya, iyo saxaabadiisii iyo dadkii fificnaa qaabkii loo dhibi jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka aan akhrinhayaa. Alxadiidu 496 can Khabaab bn Aratin radia allahu canhu qaal: shakowna ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wahuwa mutawasidun burdatan lahu fi dili lkacbati, faqulna: alaa tantasiru lana, alaa tadcu lana? Faqaala: qad kaana man qablakum yuukhadu arajulu fayuxfaru lahu fi lardi fayujcalu fiiha fayujaa'u bilmiishaari fayuudacu calaa ra'sihi fayujcalu nisfayni wayumshatu biamshaadi alxadiidi maa duuna laxmihi wa cadmihi fama yasuduhu dalika can diinihi. Wallahi layatimana hada alamru xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa Xadra Mowt laa yakhaafu ila allaha wadi'ba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun. Rawaahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.